Iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku soo badanayaan shirkadaha loo yaqaano Forex Exchange, kuwaas oo ka shaqeysta suuqa sarrifka lacagaha qalaad ee dhanka internetka, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo shaacbaxday in qaar ka mid ah shirkadahaasi ay la goosteen lacago ay leeyihiin dadweyne Soomaaliyeed. Arrintaas ayaana waxay ay hadalhayn badan ay ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood lacago ay u taalo, kuwana ay doonayeen in ay lacago kale ay dhigtaan si ay u helaan faa'iidooyinkii loogu sheekeeyey. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la dhex qaadnay mikrofonka Saab TV, waxayna siyaabo kala duwan uga hadleen shirkadahan la magac baxay Forex Exchange, kuwaas oo ka shaqeysta sarrifka lacagaha qalaad ee dhanka internet.
Wallaahi ani ahaan shakhsiyan forex waxaan u arkaa wax micnaha ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan uga sugan tahay, sababtoo ah wax micnaha hadday bataan faa'iido inaysan lahayn waa la wada ogyahay, faa'iido male. Hadday faa'iido leedahayna 1 iyo 2 ay ahaan lahayd, laakiin wax laisku baada inay tahay 50, 60, 70 magaalada gudaheeda sii maraysaa. Marka wax micnaha micno kordhina inaysan ahayn, qof walba micnaha hal laptop iyo hal miis iska soo qaatay iska furanaya ay noqotay.
Aniga ahaanteeda waxaan dhihi lahaa saas ay tahay, waxyaal dad fara badan arkay oo micnaa dacaayo ka bixinaya oo dhaheen lacagaa micnaa meel dhigtay oo waa laga cunay. Marka waxyaalahaas waxaan u arkaa dacaayad inay tahay. Marka waxaan leeyahay qof waliba micnaha wax dhiganayo marka hore inaa adiga aad ka warqabto oo meesha waxaa dhiganaysid oo micnaha oo cid kugu khasabtay malahan kaale dhiga ku dhahday. Haddii meel aad wax dhigato waa adiga kaska aa ku dhigatay.
Lacagtaadi lacag kuu dhalinaysa inta la dhahaa been loo sheega, markii bisha u horeysa ama la siiyo ama la siininba, shirkadda waaba guurtay u dhahay, irid xeran leh uu imaanaysaaba. Marka culeysmo badanaa magaalada ka jiro, dhulalka waa raqiiseen. Qof walba markaa wareysta wuxuu ku leeyahay dhulkii oo shalay $100,000 jooga, hadda waxaa lagu leeyahay $5,000 jooga lagu leeyahay. Wax walba ganacsigii, suuqii, habartii hayada gadaysa, wax kasta waa qasan yihiin, magaalada waa qasan tahay.
Waxa keliya la fiirinaya dadka, qof walbo wuxuu leeyahay boos halii gado, saan halii sameeyo, forexkan ku shubnaa, forexka lagu shubnaa. Ganacsigii waa aad iyo aad u cuslaaday, dadkii oo ganacsatadii lacagtii haysay oo bakaare iyo ganacsatadii oo hantidii wixii dhammaayo hoos dhaca ku imaaday.
Haddii aan horta fikradahan ka aaminsan aan ka hadlo, marka ugu horeyso horta shirkadaha labay u qaybsamaan forex traders: kuwa khasaaro wado iyo kuwa faa'iido wado. Kuwa faa'iidada wado aan ku hormari doonaa insha Allahu tacaala. Kuwa faa'iidada wado ii sheeg, dhalinyaro badan oo shaqo la'aan iyo macnaha maxaa la leeyay magaaladii shaqo la'aan ugu dhacday shaqo ku heleen.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish uu ku tilmaamay dadka ka shaqeeya forex-ka iyo weliba dadka wax dila in ay isku mid ay yihiin. Waa sida hadalka uu u dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish. Deeq Macali Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.